Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay inuu ku dhowday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Lewis Dunk, kadib markii naadiga Brighton ay ka aqbashay 40 milyan oo pound. Warbixintan waxay maanta gelin kahor, laakiin haatan The Sun waxay leedahay Chelsea iyo sidoo kale kooxda Brighton way heshiiyeen, waxayna u badantay daafacan Ingiriiska maalmaha nagu soo fool Stamford Bridge daawo caafimaad inuu ku mari doono, kadibna si rasmi loo soo bandhigi doono. Chelsea-na gabi ahaan waxay ka quusteen ciyaaraanka lagu magacaabo Declan Rice oo daafaca kaga dheela kooxda West Ham United. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Man City. Inkastoo ay haysato ciyaartooy badan oo qadka dhexe ka ciyaaran, kuwaas oo tayo wanaagsan, haddana waxaa la sheegay macalin Guardiola markaan farta wuxuu ku fiiqay in loo keeno Harry Winks oo kooxda Spurs qadka dhexe kaga ciyaara, waxaana lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro. Saa darteed shabakada Express waxay qoraysaa in City dhigeeda Spurs kala xaajoodo qaabkii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Harry Winks. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa la sheegay ugu dambeyntii inay ku guuleysteen wiilka mustaqbalka wanaagsan ee 17 jirka u ciyaara kooxda Partizan Belgrade, xidiga lagu magacaabo Filip Stevanovic, wuxuuna doortay garoonka Old Trafford inuu ka ciyaaro, sida shabakad Telegraph ay soo daabaceyso. Wiilkan waxaa lagu wadaa tijaabo caafimaad inuu maro toddobaadkan gudihiisa, kadibna wuxuu ku laaban doonaa kooxda Partizan Belgrade oo amaah lagu siin doono. Filip Stevanovic oo ay doonayaan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida Liverpool, FC Bayern Munich, Real Madrid, wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Sidaa darteed jaraa'idada gudaha Serbia kasoo baxan waxay leeyihin United waxay gacanta ku dhigeen wiil mustaqbal wanaagsan oo wax weyn kooxdan ka caawin karo. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybka shabakada caanka ee A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxday waxay daabacaysaa naadiga Benfica inay ku dhowday qaadashada Nacho Fernandes oo daafaca ka dhila kooxda Real Madrid, waxayna ku qaadan doonaan 15 milyan oo euro. Sidoo kalena kooxda Edinson Cavani waxay la gaareen heshiis rasmi oo 3 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa, laakiin waxaa ka xigtay heshiiskan ciyaaryahankan way aragga Uruguay tijaabad caafimaad inuu ka gudbo, sida dabcan shabakada A Bola ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka goolayaha way aragga lagu magacaabo Ben Foster. La sheegay kooxaha Chelsea, Everton midkood inuu ku biiri doono, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport ee kasoo baxday magaalada Barcelona ama gobolka Catalan waxay daabacaysaa labada macalin ee kale Ronald Koeman iyo Thierry Henry inay yihiin haatan musharaxiinta ugu cadcad kooxda Barcelona hogaankeeda la wareegi karaan, balse waxaa la sheegay ciyaaryahanka hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi wuxuu ka doorbidayaa ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino maadaama ay isku dal yihiin, balse kooxda Barcelona wax tilaabo ma qaadi doonto ilaa ay ka raacdeen Quique Setien oo haatan ee tababaraha koowaad ee kooxda. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Lazio waxay sugi doontaa jawaabtii ugu dambeysay inay ka helaan ninka lagu magacaabo kooxdiisa Man City macsalaamay kadib markii UEFA Champions League uu soo ilaaday. Sidoo kalena ciyaaryahankan Isbaanishka way arag qandaraaskiisii kooxda Man City uu soo ilaaday, markii Isniinta ayay kooxda Lazio sugi doonaan jawaabtii ugu dambeysay David Silva, haddii caasimada Talyaaniga uu ka howlgalayo iyo haddii dabcan uu iska diidi doono dalabka saddexda samiiska u saaran. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay si rasmi amaah ugu bixiyeen wiilkeeda Dutchka ee lagu magacaabo Tahith Chong, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda Werder Bremen ee Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Tahith Chong waxaa loo rajeeyay nasiib wacan. Naadiga Bremen waxay soo dhigeen durba sawirro ku aadan wiilkana tababarka kooxda bilaabay xilliga kooxdan isugu diyaarinayso Bundesliga cusub oo dhawaan bilaaban doona. Marka waxay ka dhigantahay Tahith Chong waayihiisa ciyaar dhankaasi Bundesliga Jarmalka ay kasii wadan doonaan. Haddii aan sii fiirno sheekooyinka suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka ah shabakada caanka The Times waxay daabacaysaa kooxda Chelsea waxay dardar gelinaysaa qaabkay ku heleed Ben Chilwell kadib markay ogaadeen dabcan kooxda Man City in dhigeeda Leicester ay u direen fariin 24-ka saac ugu dambeysay oo ay weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa Ben Chilwell. Saa darteed saraakiisha Chelsea u qaabilsan suuqa Yurub waxay rabaan si degdeg gacanta inay ugu soo dhigaan Ben Chilwell oo aysan dabcan kooxda Man City ka dulqaadin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Borussia Dortmund, Atletico Madrid waxay ku dagaalamayaan saxiix ciyaaryahanka Brazilianka tayada wanaagsan ka dhex kaga ciyaara kooxda Napoli, waa laacibka lagu magacaabo Allan, kaasi oo dabcan lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro. Allan waxaa dabagal ku haysa dhawaanahan kooxda Everton, laakiin haatan waxaa la sheegay Braziliankan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka kaga imaanaya Borussia Dortmund, Atletico Madrid, maadaama labadan kooxood ay siin karaan koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe ay ciyaareen, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybka Eric Garcia oo daafac dhexe kaga dheela kooxda Man City. Mustaqbalkiisa ciyaareed ee wax laga weydiiyey kadib markii City UEFA Champions League isaga hartay, laakiin wiilkan wuxuu sheegay inaysan ahayn waqtiga ku habboon mustaqbalkiisa ciyaareed inuu ka hadlo, xilli si weyn oo la xiriiran inuu ku biiri doono kooxda Barcelona xagaagan, maadaama qandaraaskiisa kooxda Man City 12 bilood qura uu kaga harsan yahay, sidoo kaletana uu diiday heshiis cusub qalinka inuu ku duugo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi waxaa la aaminsan inuu ku biiri doono kooxda Man City, sababta saraakiisha kooxda Barcelona waxay ka arrinsanayaan sidii ay dabcan xagaagan ku heli lahayn lacaga kaash ah, kadibna dabcan ciyaartooy tayo wanaagsan ugu soo iibsan lahayn. Messi qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Shabakada caanka ee The Mirror waxay qoraysaa ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 700 milyan oo euro, laakiin dabcan lacagtaas ma bixin doonta Man City oo waxay diyaar u yihiin lacagahaasi ka hoos inay ku qaataan. Barcelona waxay diyaar u yihiin haddii ay ku heli karaan 150 milyan oo euro Messi inay ka iibiyaan kooxda Man City, lacagahaasna suuq ay ku galaan si ay ugu soo qaataan ciyaartooy tayo wanaagsan kuwaas oo dhalin yar. Haddii aan sii fiirno sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulul, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool waxay heshiis la gaareen Thiago Alcantara. Weliba wuxuu ciyaaryahankan aqbalay Liverpool noo saxiixay heshiis 4 sana, toddobaadkiina wuxuu ka qaadan.
Doona 200,000 oo pound, sida shabakada Liverpool Echo ay soo daabacaysa, laakiin asal ahaan waxaa soo daabacday shabakada RMC 1 ee gudaha Spain kasoo baxdo. Waxaa la sheegay Thiago Alcantara inuu macsalaamay ciyaartooyda FC Bayern Munchen oo UEFA Champions League markuu soo idlaado garoonka Anfield ayuu ka howlgeli doonaa. Xidigana kooxda Liverpool waxay kusoo qaadan doontaa 30 milyan oo euro. Saa darteed waxay ka dhigantay Liverpool waxay qaadan tillaabadii ugu horeysay marba haddii Alcantara ay la gaareen heshiis 4 sana. Ciyaaryahankan waa 29 jir, waxayna ka dhigantahay waayisii ciyaara Premier League inuu ka bilaaban doono, asigoo 7dii sane ugu dambeys ku sugnaa Bundesliga Jarmalka. Horena wuxuu waqti fiican ugu soo qaatay kooxda FC Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ku jira waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay ciyaaraankeeda waay aragga Uruguay Luis Suarez inay ka takhalusto, inkastoo Suarez qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsan yahay. Waxay leedahay shabakada Mundo Deportivo, Suarez waxaa lagu daray ciyaartooyda la mariyay qalin gaduudan, waxayna doonayaan Barcelona xagaagan inay ka takhalusaan Suarez, kadibna dabcan ay soo qaataan Lautaro Martinez, inkastoo dabcan weli kooxdan Isbaanishka aysan heli karin lacagaha ay ku doonayso Inter Milan Lautaro Martinez. Sidoo kale isla warar kooxda Barcelona waxaa qaybka shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in gudoomiyaha madaxweynaha kooxda Inter Milan Steven Zhang uu aad iyo aad u jecel yahay Messi, sidoo kaletana mas-uulkan uu raba gacanta inuu ku dhiga Messi. Waxaa la sheegay Zhang inuu haatan ka fikirayo qorshe kastoo Messi kusoo qaadan kara xagaagan, asigoo og culayska xoogan kaga imaanaya dhankaasi kooxda Man City. Waxay ka dhigan tahay marka mas-uulkan Chinese-ka ah wuxuu ogyahay dhaqaalaha xoogan City haysato, asigana wuxuu rabaa dhaqaalihiis inuu bixiyo oo Messi lacag xoogan kusoo jiito. Xilli dabcan shabakada Mundo Deportivo ee leedahay dhowaan Messi wuxuu guri ka iibsaday magaalada Milan, taasi oo dabcan ka caawin karta mas-uulkan in Messi aabihiis buu u geeyay magaalada Milan, kadibna xilli ciyaareedka dambe kooxda Nerazzurri uu ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku booriyay maamul kooxdan lacag xoogan inay bixiyaan, sidoo kale tan ciyaartooy tayo wanaagsan xagaagan loo soo qaado. Sida Sky Sports ee daabacaysa, Ole wuxuu leeyahay haddii kooxda aan la keenin ciyaartooy tayo wanaagsan, lacag xoog leh suuqa aan la gelin, way adkaan doontaa inaan soo yaraan farqiga noo dhexeeya annaga iyo Liverpool iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Macalinkan wuxuu qirtay in haatan labadan kooxood in badan ka awood badan yihiin markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedka hore kooxda Liverpool inay ka sareyso United 33 dhibcood oo kaalin saddexaad ay ku dhameysteen, halka Man City ay dabcan ka sareyso 15 dhibcood. Marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay si gaabkaas ama farqaas aan u yareeno waxaa loo baahan yahay ciyaartooy tayo wanaagsan kooxda in lagu soo kordhiyo. Waxaana xusud mudan kooxda Manchester United inaysan ku guuleysanin wax horyaal ah tan iyo sanadii 2013. Sidoo kaletana kooxdan koob ee qaad waxaa ugu dambeysay sanadii 2017, markaasay ku guuleysteen UEFA Europa League. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ka baxsan arrimaha transferka oo ku aadan si xatooye in loo helay jadwalka toddobaadka ugu horreeya English Premier League xilli ciyaareedka cusub 2020 2021. Waxaana wada ognay horyaalka inuu bilaaban doono 12-ka September ama bisha dambe ee nagu soo foolle. Saa darteed waxaa lasoo xaday ama leak lagu sameeyey xog xatooye ah oo ku aadan toddobaadka ugu horreeya EPL iyo jadwalkiisa koowaad. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool horyaalka difaacanaysa kulankeeda ugu horreeya safar inay yihiin, waxay booqan doonaan dhankaasi London, ayagoo dabcan la ciyaari doonaan kooxda West Ham United, halka kulanka dabcan ugu adag uu noqon doono toddobaadka ugu horreeya Manchester United ee Arsenal ay u dhex mari doonaan. Sidoo kaleeta Man City waxaa iska hor imaan doonaa Crystal Palace. Weliba United Arsenal kulanka koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Old Trafford. Tottenham Hotspur waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Aston Villa, West Brom waxay la ciyaari doontaa Burnley, Wolves waxay la ciyaari doontaa kooxda Leicester, halka Brighton ay soo dhaweyn doonto Sheffield United. Chelsea waxay qaabilaysaa Southampton, kulankooda koowaad waxay ku ciyaari doonaa Stamford Bridge, halka Everton ay la ciyaari doonaa Fulham. Kooxda Leeds United dib ugu soo laabatay Premier League kulankooda ugu horeeya garoonkooda Elland Road ayay ku ciyaari doonaan, waxayna soo dhaweyn doonaa kooxda Newcastle United. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtan ogaada, waa leaked ama laga soo xaday guddoonka EPL ee rasmi ma ah, waxaana macquul ah in gebi ahaanba la bedelo jadwalkan oo dabcan jadwal kale cusub lasoo saaro. Marka waqtiga kahor intaan lasoo bandhigay jadwalka rasmiga EPL ayaa xatooyo lagu sameeyey, waana la bedeli karaa. Xogtan ogaada. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo elinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.